Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ayaa xaruntooda magaalada Hargeysa waxa ay ku soo dhoweeyeen musharax Maxamed Abiib Cismaan oo u sharaxan doorashada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ee xisbiga Kulmiye. Xubno ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay kalsoonida ay ku qabaan musharaxnimada Maxamed Abiib Cismaan.
Inanka Maxamed Abiib Cismaan Xasan oo aanu u gelbinayno golaha deegaanka, insha Allahu bidnaahi alkariim. Intaa kadib, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay iskuu keenay nabadqab halkan innaga oo ubadkeennii musharaxiintiisa iskugu nimid. Mahad labaad waxaa leh lamber 1 madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo insha Allahu innaga oo xaafada isku mida, ujeeddadeennuna ay tahay inaynu inamadeenna Abiib iyo ina kale soo raacaba aan ka midowno oo aynu ilaa sawdka, insha Allah binaal kariim, aynu meel ka wada ahaano, inoona soo baxaan.
Waxaynu isugu nimid Maxamed gelbiskii loo soo gelbiyey musharaxnimada golaha deegaanka oo ay xildhibaan Cabdilaahi Jaal yihiin oo meel loogaga wada ridayo warqadda. Maxamed Abiib Cismaan ayaynu gelbiskiisii iyo gaafkiisii joognaa looga gaafayey xisbiga Kulmiye ama loogu soo gelbiyey. Ninka Maxamed Abiib waa ninkii Faraweyne muddada yar ee gaaban ka ahaa guddoomiyaha. Wixii uu ka qabtayna waa la yaqaanaa oo waa la garanayaa. Sidaa awgeed waxaanu aaminsannahay inuu caasimadda Hargeysana wax ka qaban doono. Caasimadda Hargeysa inuu wax ka qaban doonaanu aaminsannahay. Isagoo wax yar joogay Faraweyne wuxuu u iibiyey nooc kastoo ay tahay cagafyadii, muxuu ahaa, cagafyadii D9-kii, maxaa la yidhaha, anuu aada uma aqaane, sheewashi wuu iibiyey, baabuurtii wuu iibiyey, adduunna waa loogu yimid. Hargeysana waxaan u malaynayaa, insha Allah, waxaan rajaynayaa inuu wax ka qaban doono. Xisbiganina xisbigii Somaliland weeyaane, xisbi cadho maaha. Waxa weeyaan waa xisbigii Somaliland ku dhaadanaysay ee muxuu ahaayey halgankeeda iyo hawsheeda muxuu ahaa gobodu ay taallay weeyi. Marka waxaan leeyahay waxaa musharax u ah xisbigaa cadaalad baan farayaa iyo Somaliland oo ay ku dhegsanaadaanoo ay ku adkaystaan Somaliland qarannimadeeda iyo wax quudhkeeda.
Geesta kalena, xubin ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa sheegay in uu halkiisii ka sharaxan yahay Maxamed Abiib Cismaan.
Waxaan anigu ahaa golihii deegaankee imika ka degayey ee hore loo soo doortay. Waxaan ku soo dhaweynayaa oo bartaydii ka sharaxnaan doonaa Maxamed Abiib oon maanta xilka kusii wareejinayo, insha Allahna aan u filayo inuu soo bixi doono, isaga iyo xildhibaanka golaha baarlamanka ee ay isku sidka yihiin Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Sheekh. Insha Allah waxaan u rajaynayaa inay ku guuleysan doonaan doorashadan soo socota.
Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan musharaxnimada musharaxan.
Deegaanka halka fadhiyana horena xildhibaan way ku soo saareen, maantana muwaafiqo wanaagsan ayay sameeyeen oo waxay wadaan xildhibaan golaha baarlamaanka ah iyo xildhibaan golaha deegaanka ah. Labadaa xildhibaan ayaa deegaanka oo dhan isugu sidkan, waa dad meel wada dega. Waxaan filayaa inay ka mid noqon doonaan golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Talo wanaagsan baa soo gaadheen, aad baanu idinku mahadnaqayna haddaanu xisbiga Kulmiye nahay. Ragga aa u soo xusheen golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka waa rag xisbiga Kulmiye ahaa, aqoon-yahana. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, caaqilna waanu idinka guddoonnay dhammaantiin laba xildhibaanka ay soo gudbiteen ee golaha deegaanka.